Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda kaga nooshin ama ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ku Naso Kalsan TV oo hadan baan idinka soo gudbino Kalsan TV xaruntaan ku leenahay magaalada tan London. Daawadayaal, barnaamijka saa la qabsateen waxaa idiin soo gaarsiiya anoo Kaltuun Muuse Cabdilaahiya. Barnaamijkana kulley waa barnaamijka halkan salaamaha aad ka gudbsan kartid, haddaad doonaysid inaad hambalyo guur halkan ka dirsatid iyo haddaad doonaysid sidiinii kale inaad noola qaybsataanba, hadday gabay noqoto, hadday hees noqoto, hadday sheekooyin xiisala noqoto, intaba waxaan doonayaa inaynu halkan ku wada caawino. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaanu isla markaa halkan ku wada nasano. Waxa lagu bixiyay Ku Naso Kalsan TV ba waa inaynu ku wada caweyno, ku wada nasano, isla markaana halkan aynu isku weydaarsano waxyaabaha qosolka leh iyo waxyaabaha nafta farxad geliya. Wacyigelinta laftigeeda kuma maqno, oo haddaynu doonayno inaynu isku wacyigelino halkan ayaynu laftigeeda isku weydaarsanaynaa. Mar labaad waxaan leeyahay kusoo wada dhawaada barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV. Waa caawo Khamiisa iyo anoo Kaltuuna. Bal waxaad leedahay caawa maxaan idiin hayaa? Anoo Kaltuuna caawa waxaan idiin soo diyaariyey oo aan aaladda Facebook dad fara badan ku weydiiyey, laygana soo jawaabay, jawaabtan hayana aan halkan ku haya waxa weeyaan, caawa waxaan doonaya inaan ka hadlo waxaa la yidhaahdo shayga aynu imika aada iyo aada ugu faano oo aynu aada ugu dheerayno, berigii horena uu ahaa shay ceeba oo laga cararo, beenta shayga la yidhaahdo, iyo runtii oo aynu ka dheeraanay. Waxay ila tahay in aynu shayga beenta la yidhaahdo bulshadeenna, hadday tahay Soomaaliyeed, aynu beentii aada iyo aada ugu faano. Iminka hadday website noqoto, hadday noqoto qoys la dhisayo, hadday noqoto mataqaanaa mujtamacii dhexdiisii, aynu beentii kaba dhiganay wax lagu faano oo aynu aada iyo aada beenta ugu badanay. Waxaad arkaysaa website-o laftigoodu intay ay mataqaanaa ama lacag ku doonaan ama ay view ku doonaan been soo qoraya, website-adii dhan ayaa been ku caanbaxay. Qoysaska laftigoodii ayaa halkan waxaan idinku hayaa dhowr qoys oo iisoo diray email iisoo diray oo iiga waramaya yacni beenta shayga la yirahdo sida ay qoysaska ay u disho ama ay u dumiso. Wax been lagu dhisayna marka ugu horeysa laguma laha, isla markiina wuu dumaa. Marka waxaan doonaya caawa bal inaynu wacyigelinta halkan ku wada qaybsano, adinkuna aa halkan iiga soo gudbisaan isla markaa wixii aa ka qabtaan iyo fikirkiina intaba important ba ii yahay inaa halkan iiga soo gudbisaan. Beenta meel walba lala taagan yahay ee lagu faanayo ee iminka noqotayba yacni shaygii keliyahay lagu dagaalamayay. Hadday Soomaali aynu nahay, qofba qofkuu ka been badan yahay uu ka yacni power badan yahay, uu ka sharaf badan yahay, uu ka bulsho badan yahay, oo beentaaba ay ila tahay in lagu saboorgareeyo oo lagu raaco qofba qofku hadda ka been badan yahay weeyaane. Waa sida laygu soo diray halkan, fikirada laygu soo diray waxaa laygu yidhi qofkii daacadda ahaa ee runta sheegi jiray wuxuu noqday qof aada iyo aada u daciifa oo laga dheeraado, wuxuu noqday qof aan la saboorgaraynin. Laakiin iminka qofka beenta sheega ama dadka cambaareeya ama website-ada beenta kusoo qora ama dee bulshada dhexdeedaba beenta sidaa ugula dhex wareega inuu noqday qof aada iyo aad u caana oo bulshada ku caana oo mataqaanaa la jeclaado oo markaa la dabagalo, dad aada iyo aada u fara badanina ay uba soo qortaan, usoo qortaan dee arjiyo usoo qortaan si uu qofkaas isla markaa uu been u sheego, uu difaaco, waayo beentii ayaa powerful noqotay. Marka beenta ayaan doonaya caawa bal inaa halkan igula qaybsataan, ila falaaqaysaan iyo wixii runta la odhan jiray sharafta lahayd waxay inoo diiday haddaynu nahay bulsho islaama. Islaamkana waynuba ognahay dee beentu halkay taagantahay, waynuba ognahay. Qofka been sheega dee nabigeeni baaba caleyhi salaatu wasalaam nacdalay. Marka bal waxaynugu kalifay inaynu qof dhan oo xaya oo nool oo taagan aynu been ka samayno. Waxaan arkay qof dhan oo nool oo taagan ayaa la odhanaya inta website lagu soo qoro wuu dhintay, Ilaah naxariiste, waa been weeyaan. Qof baa la fadeexadeynaya oo fadeexadiisii website lagu soo qoray, waa been weeyaan. Family dhan baa doonaya in been lagu dhiso, after 2 monthsna wuu dumaya, waa been weeyaan. Markaa bal beentaasaan doonaya in ay la falaaqaysa. Khadadka telefoonka daawadayaal waan idiin furayna khadadka telefoonka saa noogala qayb qaadataan oo ah isla markaana halkan ugu qaybsano ama aynu isu weydaarsano fikirkiina iyo fikirka aa haysaan iyo waliba fikirka aan anigu hayo intaba inaynu halkan dabateena isla markaa isku weydaarsano ayaan aada iyo aada u jecelahay. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa abwaan aada iyo aada u da'yar oo aan doonaya caawa laftigiisa in ay igula nasataan, abwaankaas oo ku nool magaalada Hargeysa oo gabayo aada iyo aada u qiimo badan magaalada Hargeysa iiga soo tiriyey, oo gabayada laftigooda aan doonaya inaad dhuuxdaan. Gadaal baan idinka soo dayn doonaa, laakiin khadka telefoonka ayaa ku jira oon jaaniskaa siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, magacaaga ii sheeg.
Magacayga walaal Shukri baa la idhahdaa, aad baan kuu salaamaya Kaltuune.
Aad baan walaalo kuu salaamaya macaani. Xageed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa walaal Norway.
Shukri oo Norway igala soo hadlaysa. Shukri walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad jeceshaan igala qayb qaadatid walaalo?
Dee su-aal baan qabay walaal inaan ku weydiiyo.
Haye walaal.
Dee beentan iyo runtan ka sheekeynaysa yaa dhalay horta, iyo aabiyo hooyo ah?
Beenta yaa abiyo hooyo ah?
Haa.
Ii sheeg walaalo, dee ilaa adinkan ka sugaya, idinkan weydiinayo.
Dee may adaan ku weydiinaya walaal, inaan kaa faa'iidaystaan rabay.
Beenta walaal waa shay la xaaraantimeeyey, laakiin se imika waxay bulshadeenu say u badan tahay waxaa lagu shaqaysta, hadday website noqoto, hadday noqoto bulshada caadigaaba, waxa imika lagu shaqaysta qofka baawarka lagu shaqaysta waa been weeyaan. Inaguna waynu kusoo boorgaraynaa. Marka waxaan isweydiinaynaa halkan waxa inaga dheereeyey shaygii daacadda loolan jiray, qofkii daacadda ahaa aynuu soo boorgaran weyne, beentan aynuga dheeraan weyne.
Dee walaal taas wax ka qabashay leedahay, idinkaa wariye maad wax ka qabataan, suxufiyiintu intay isku degto ma taa ka hadashaan?
Bulshada laftigeeda, shicibka laftigeeda qayb weyn buu ka qaadan karaa. Waxa saboorgareeya viewga siiye daawadaaba waa Ha, waa shicibka weeyaan walaalo.
Waa run. Waa run, laakiin dee idinkii baa wax faafinaya moogto, saxaafadda ka shaqeeya.
Sax.
Idinku inaad soo afjartaan mayna ka qurux badnayn?
Walaalo, soo afjaridda waa shicib adoo kale abaa ku dhaqaaqayo beenta sameynaya. Saxaafaduna waa shicibka unbay ka mid tahay, maaha saxaafaddu waxa takoor ahoo meel gooniya taagan maaha walaalo. Marka
Saxaafaddu ka
Sax, haye, sax, aad iyo aad baan wax mahay uu ka go'ay Shukri, wuu ka go'ay. Kolleyba halkan waxaynu doonayna inaynu isku weydaarsano rayiga aynu doonayno inaynu halkan kusoo afjarno. Saxaafigu wuxuu ka mid yahay bulshadii buu ka mid yahay, saxaafigu shicibkii buu ka mid yahay. Saxaafigu maaha wax takooran oo gooni inta lasoo qaaday la yiri waa saxaafi baa tahay adigu waxaa samee maaha. Shicibkan buu kasoo dhex baxay. Of course inanta ay la soo hadlaysay iyaduba shicibkan bay beri laga yaabo iyaduba inay saxaafadda noqoto. Marka rayigan isweydaarsanayna. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waan ku salaamay, waana kusoo dhawey. Magacaaga ii sheeg.
Waa wacan tahay.
Aad baan u wacanahay walaalo, magacaaga ii sheeg.
Haye, xaaladaada?
Waan kuu fiicanay walaal macaan, magacaaga ii sheeg hadda igala soo hadlayseed. Waxaan aad iyo aad u jeclahay marka ila soo hadashaan in aad focus ka saartaan xagga dhegta, focus ka saartaan, waayo haddaa shaashadii eegtaan oo istirahdaan shaashadiina eeg iyadana u jawaab, waynu isweydaaranaynaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Walaalo, aad baan kuu salaamay, waan kusoo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg walaalo.
Walaalo, waxaa la yidhaha Umu Kariim oo London kasoo hadlasanahay.
Uma Kariima.
Haa walaalo.
Haye walaal, Uma Kariima.
Walaalo, waxaa doonay bal arrintaa beenta la yiraahdo inaan common yar ka sameeyo.
Haye walaalo, soo daa.
Walaalo, waxaan dareemay lately inaybay dadkan beenta sheegayaba de waxaaba support gareynaya dadkii beenta sheeg ku encourage gareynaya ba dadkan dhegeysanaya.
Dadka dhegeysanaya, saxa.
Ee ka guraya haye waa ha dhaqdhaqda de qofkii ku encourage more ma og tahay?
Waa run.
De qofkiina beentii ma jirayo, maalinba been cusub u sameyn.
Sax walaalo, ka waran walaalo website-yada nimanka Soomaalidu ay la soo baxday, dad shicib oo Soomaaliyan baa ka shaqeynaya ee isku daya mar walba inay waxa been abuur intay sameeyaan ay view ku helaan ama ay lacag ku helaan, oo dabeetana dadkiina ay gelayaan, ay daawanayaan, viewgii ay siinayaan.
De iyagii baa encourage garanaya more in anyway walaalo.
Sax.
Iyagii baa sii encourage garanaya dadkan, wax beenun bay sii sameyn, marba wuxuun bay abuuri, dee dad sacabkii loo tumay uun.
Waa qof sacabkii loo tumay, wax tira wixii wanaag wixii xumaa lagu saboor garaynayo.
Ha, markaa beenta horta maba go-aasaba. Waxaan arkay arrin iga yaabisay oo iskuol baan ciyaal geen jiray inan markaa aad dadkan subxaan Allah beenta iska sheegay heed. Anigu maadaama qof serious ahaa, I never used to give her attention at all. Ya waa iska dhaqaaqi jirin, ma ogtahay? Waxaan arkay dumaro waaweyn oo sacabkii u tumaya oo la sugayaba gabadhii. Ya.
Oo weliba ay ogyihiin gabadhan inay waxay afkeeda kasoo baxaya ay been tahay.
Ay waxaan waxba ka jiraba de wax de gidaar baan ka boodo xaggaasan koro, ilmo yarba caqligiisa gelaylo, qof weyn ba iska daayaba, la sugayaaba lasku maadeynaya.
Waa khalad walaalo, aad iyo aad bay khalad tahay walaalo. Waxaa qurux badan qof walba hadduu halkiisa ku istabgarayn lahaa ama qofkaa beenta sheega la takoori lahaa, waxa ila tahay inay wuxuu soo yara yaraan lahaayeen oo aynu iska yarayn lahayn bay ila tahay. Beentuna waa shay aad iyo aad u foolxun, maaha shay lagu faano, shay qof lagu soo dhaweeyana maaha runtii. Marka aad iyo aad waxaanu jecelahay in aynu iska takoorno dadka aynu waxaasoo kale ku aragno. Hallo, asalaamu calaykum.
Kaltuun, asalaamu calaykum.
Walaal, aad baan kuu salaam. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Gaboobe.
Gaboobe, magac baaba kugu dhacay Gaboobe. Soo dhawo walaalo.
Dee beenta horta mataxaaraanta mise tan imika websaytyada iyo fanaaniintii waxaa?
Walaalo, been waa beenun, mid website iyo mid fanaan toona Ma kala saarnay.
May maaha.
Been waa beenun, ku website ku sheegay, ku fanaan.
Beenta weyn xaaraanta dee reeraha lagu burburiye ee dee beenta dagaalka lagu sameeye ee maaragtay ninka maakadaha ee maaragtay dee beenaalaha ee taasi waa gooni, waa ti xaaraan tahay. Laakiin tan imika ay websaytadan waxay ku qoraan nin wax iska qoray iyo nin intuu seedee been halkaa inta soo fadhiiso waxba dhawto, nin halkaa soo fadhiisto wanaa daacad baabu ahaa, is wanaagsan u heesayo dhiibanaya, dee intuu isuu garanayay dhiibanayay bay dad macaadanayaan, fanaan baa tahay, maxay kalaa tahay, taasoo kale waxaa qalaad weeyaan. Laakiin nin intuu miisig loo shido beenbeena microphone dhaqdhaqaajinayo inuu heesi iska dhigayo kale, taasina de waa been weeyaan. Maxaan ku dhahdaa, tii Cabdi halkaan sameynayseen muxuu ahaa Suldaan iyo taasoo kale loo baahan yahay in dadka loo ruwaadeeyo, loo shactireeyo, xitaa kelmado been ha ku jira, haddana wixii dadka qoslinaya waa ruwaayad weeyaan, been ma noqonayso taas, waxa waa matalaad weeyaan. Laakiin beenta waxa weeye nin reere burburinaya, nin dhaqaale ku doonaya, nin qabyaalad ku doonaya, taasa beenaala la yidhaha. Taasna de wadaadadeenu diinanaya qolada diinta iyo de ilaahaysa qofka maaragtay beenaalaha isaga ilaahaysa camalkiisa hadhow akhru qaadanaya. Laakiin waxa weeye tan imka wax imka websaytyada ku jira waa been maha, waxa weeye wax malaawaal.
Walaalo, waa
Heblaaya dhimatay iyo
waa been caddaana. Maanta adoo green weeg haddaan intaan website kugu soo qoro ku idhahdo yellow buu eegaya, waa beente oo dabeetana dadkii balafgaraystaan.
waa malaawaal sariga jooga kaad beenta ka sheegaysa uu taagay moogta, laakiin ka dadban baa beenta laga sheegaa. Qofka maqan beenaa waxay dhahaan, waxaan dhahaan anigu haddaan Somaliland beenaaluhu beenaalihiisu Berberi wuxuu geeyaa iyo Booramiyo meel fog buu geeyaa. Qofka aawo hebel marka la dhaho beenta lagu qabto wuxuu joogaa Booram buu joogaa, imkana dee telefoon baaba yaallaba, telefoonkaas qofkii loo dhaho war hebel been buu sheegaya, sirri buu sheegaya, hebel noo markhaatiga noo kala fur oo telefoon kala saaraya maca sawirkii wadda Kaltuum adiga arkay, qofkii kii kala halkaas soo joogay kii kale oo war beenaalaadka ku odhanayo markhaati ku furaya.
Kolley qofka walaalo beenta, qofka beenta lagu yaqaano berigii hore wuu takoornaan jiray, dadka wuu ka takoornaan jiray, dadkao dhan way ogaayeen qofkaas inuu been sheego.
Marka waa mahadsan.
Laakiin imanka dadka way isku batayoo beentii baa casri noqotay, imanka waa la kala garan laayay, soo maaha?
Malaayiin walaal noqday, malaayiin meel kasta, faami kasta 7 8 buu noqday, 9 buu noqday, waa la batay.
Waa la batay de.
Waa mahadsan.
Walaal, aad baad u mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaya walaalo, rayigaaga quruxda badan aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan doonayaa iminkana in aa ila daawataan. Waan idiin sheegay, waxaan idinku idhi gabayaan halkan idinku soo diyaariyay, gabayo aad iyo aad u qiimo badan. Abwaan aad iyo aad u daayar oo magaalada ku nool ee Hargeysa ku nool oo aan Hargeysa kula kulmay ayaa gabaygeen soo tiriyay. Gabayga waxaa la yidhahdaa Garaad. Garaad marka aan ku idhaahdo kolleyba waad iska garanaysaa. Garaadku waa garaadkaaga la kaasho. Garaadku waa dee maskaxda weeyaan. Marka maskaxdii unbuu mirayaa. Garaad ayaa gabaygan la yidhaahdaa. Waxaan aad iyo aad u jeclay inaa ila dhuuxdaan oo gabaygan Garaad aad dabeetana igula yarnasataan oo ay ila daawataan. Daawasho wacan.
Gugula ma ii yeedhay. Guguluhu waa bahalka leeyaho huduudka ee shimbirka la yidhaaho ayaan leeyahay wuu ii yeedhay. Anoo galab casar joog gugula ma ii yeedhay, murti ruux wax garanaya gujin kara halbeegiisa deg deg ma iga gaadhsiiyey. Misalooyin kala gaara taladu goglee sheegay in yaraan kamaro guudka golahana idin keeno gedan uu yidhi aniga. Marka aniga guguluun baa ila hadlaya. Waxa weeye af Soomaaliga qayb ka mid a waxa la yidhaha kaltuune, waxa la yidhaha qofayn baa la yidhahaa adigoo la hadlaya bahal qof baad had ka dhigaysaa.
Haye.
Hadda ma garatay?
Haye.
Waa afmaldayaadka qayb ka mid ah. Gedan uu yidhi aniga gaban yahow aan kuu sheega buu yidhi, dadka geesaha adduunka oo dhan dadka gebi ahaantiisa isku wada garaad maaha, dadku isku caqli maaha, haa, isku wada garaad maaha.
Haye. Faaqli maayo.
Haddaad aragto ruux gaabshay gudcurtay aqoontiisu gefku adiga kuu geysto garowshiye ku haynin, hala yaabin wuxuu geysto guraciisa u fiirsan. Dadku waa sida faraha hadda kala duwanay, wax kasta waad ka helaysaa, ha u fiirsan haddaad aragto qof yara ma garanaysaa.
Ha ha u fiirsan qofka. Ha.
Ilaah baa gargaarka haye inta dunida guud joogto giddi qoray gasiinkaaga cuntadaada macnihi waxaad gooska marinayso runta yaanay kaa geynin. Yaa wax yaroo lagu siinayo weligaa runtaa kaga barin, runta sheeg. Hadda ma garatay? Gulwadayn iska ilaali, qof ammaan ha guud saarin geyin waxaad ku sheegayso adigoo ka goynaya kii galay diidaya, adigoo qof kii diidayo wixii uu lahaa haddaad qof kale saarto de waad qofkaa macnihi wixiisibaad hantidiisaad bilqaysay soo maha?
Sax. Waa.
Iminka gabay uu Hadraawi leeyahay haddaan ku sheego qof kale ama gabay anigu aan leeyahay qof kale lagu sheego ammaantiisi cid meel kale geeyay soo maaha?
Waa.
Adigoo ka goynaya kii kale u diidaya. Arrinaan guddoonkiisa kuwa ol gorfayntiisu ha dhex gelin amuurtiisa, waxaan lagu dirsanba ha gelin dee.
Ajibaaxin waxaan aan shuqulkaaga ahayn.
Ha, ila wax lagu naga dhex baxabe gareexana ha faallaynin, guuldarriyo dhib weeyaane tala Tarantaaday gadantahay oo gurigaagay bisahay, weligaa garaxaa qaadi de macnihi.
Haye. Haye.
Anoo galab casara jooga gugula ma ii yeedhay. Gugulu waa bahalka leeyaho hudhudka ee shimbirka la yidhaaho ayaan leeyahay, wuu ii yeedhay. Anoo galab casara jooga gugula ma ii yeedhay, murti murti ruux wax garanaya gujin kara halbeegiisa deg deg ma iga gaadhsiiyey.
Dabadeed waxay ila tahay in aa gabayga aada iyo aada u dhuxdeen, aadna aa u dhegeysateen. Waa gabayga la yiraahdo Garaad weeyaan. Gabay kalena waan idin hayaa insha Allah, oo aan doonaya inaan gadaal idinka yar dhigo si aad kana marka ay la dhuuxdaan. Qadadka telefoonku way furan yihiin, wixii doonaya fikirkooda inay halkan ka dhiibtaan oo ay ma taqaannaa halkan ay igula qaybsadaan, wuu u furan yahay qadadka telefoonku, way u furan yihiin. Ha ilaawinina oo haddaad doonaysaan halkan inaad salaantiini ka gudbisataan, haddaad doonaysaan inaa halkan hambaliyadii ama sidii nin kale ee aan u wada qaybsan jirnay barnaamijka, intuba way furan tahay. Tobicana way noo dul yaallaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Kaltuum.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey. Maxamuud Jaamac Eelata.
Waxaan ku salaamaya Kaltuum walaal, waa salaan qaali aan kugu salaamaya Xamuud Jaamac.
Maxamuud Jaamac oo aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Baryahan kubaan maqale.
Ha walaal, waa iska yar hawlaha iska badnaaye.
Howlaha iska badnaa. Aad baan Maxamuud kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya walaal. Caawa maxaad ii sidee doonta nagala qayb qaadateed?
Hayo walaal, wadda waxaad tiri beenta la sheegay aad ka hadlaysa, soo ma?
Haa.
De hadda beentii dadkii qalab bay ka fahmeen oo de hadda waxaan social medianka waxaa ka keenay problemkan.
Ma waxaad leedahay social mediaha keenay baad leedahay Maxamuudo, mise waxaad leedahay social mediahii ayaynu qalad u fahnay innaga?
Ha, qalad baan u fahno qaabka loo isticmaalo iyo sida Soomaalida u isticmaashaa qaldan.
Ha.
Oo dadku qofku wasqarinaya, wuxuu doono soo qoraya, marka dhibaatada halkaas ka timid.
Dhibaatada.
Qofka dadku marka qofku hortaagan iyo beenta sheego, beenaala la oran jiray, waa la tagoori jiray, laakiin hadda qofku wasqarinaya, wuxuu doono iska sheegaya, marka dhibaatada halkaasi ka socotaa saana say firadeeda aniga ila tahay.
Marka waxaad leedahay qofkii dadkii iminka beentii kama xishoonayaan, laakiin social mediahiina wuu kaabgareeyo, wuu caawiyey baad leedahay, oo yacni meelaha ay boontooda kusoo bandhigaan bayba heleenba.
Ha walaal, ha walaal, saasaan ka wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Maxamed. Caawa maxaad caawa jeceshaa nagala qayb qaadato kale?
Haye, hees baan kugu tuuraya, hees baad iga sugaysaa, soo ma?
Ha, dee waasaan kaaga bartay, hadda maxay kalan kaa sugaya adiga?
Haye, waaye, caawa waxaan ku haya hees la yihahdo Saylo baan ku qaaday caawa, Saylo.
Sayruq malaa waxaa qaadi jiray Xasan Samatar miyaa?
Xasan Aasabatar iyo Sahra Axmed baa qaadi jiray.
Absolutely, absolutely, soo daa.
Saylo guyaal badan soo baxa kaliishi seel seela loo degay sanaad geelu badi dhalayda oy sidigtilaalays anirguhu waanay isocod baran oy sidigtilaalays nirguhu waanay isocod baran seeraha dushoodiyo okay masarle loo dhigay oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshay gaawaha lalalalalala oo baar qabtoohani isagu waanu labas tabar soofeeyey miciido kasanqadhiyey doobtii salaadiina roorsaday ugubkiina saniyo surma dheer la tiigsaday saqdi dhexena roob helay subaxii bariisada sidoodan jaleecada saxan saxa udgoon badan dantam sanka kula raaca, sanka kula raaca dan dararara dararara darara heesaan geesubag idaadiyo sumalbadhiidi lagu shubay oysabada ceelkiyo soodu tahay agtiiso loogu dhaasho sacabada waa sidiiyo hawl sare loogu dhaasho sacabada waa sidiiyo hawl sare saddex geer intuu helay Isugaya xareeda oo seeto iyo dabar labadaba ka saahiday oo salow dagaal iyo talooga dhigay sabar oo saraarta naxdiyo tibuhu isku seexdeen oo sayn dargoorkii saxarkii ku duuliyo logamaydha siigada loo saaray kooraha cigaalkiina loo sudhay sanku neefla keliga ada suuradiisa le, ada suuradiisa le, ada suuradiisa le, ada suuradiisa le. Intaasaa kuusoo gabagabey.
Aad baad umahadsan tahay Maxamuud Jaamac, aad baan kugu mahad celinayaa. Hees aad iyo aad u qiimo lo Xasan Samatar qaado ayaad ii qaaday walaalo. Ra'yigaaga iyo heestaba aad baan kugu mahad celinayaa. Adiga iyo inta Germany ku noolna aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Khadka telefoonka jaalis siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal ii waraa.
Walaal, aad baan kuu salaamay, waana kusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg walaalo.
Walaal Cabdicasiis Cumar baan lahaa, waxaan kasoo hadlaya wadanka Belgium.
Cabdicasiis oo Belgium kasoo hadlaya. Cabdicasiis, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Caawa maxaad jeeshaan nagala qayb qaadatay?
Aad baan walaal horta barnaamijkan aad iyo aad baan horta kugu mahadinaya barnaamijkaa qabatay.
Waa mahadsan tahay walaalo.
Doodan aad hadda caawa aad ka studio soo dhigto beenta ah, haddaan Soomaali nahay oo jiilasha dambe nahay, aad bay noogu badatay beenta.
Waa run.
Siiba dee markay warbaahintu ku noqoto bulshada, horta waxay warbaahintu waxay ka timaadaa bulshada.
Waa run.
Hase ahaatee maadaama burbur dalkii ku dhacay oo muddo 25 sana wadankii ku burbursan yahay, marka bulshadana meelo badan bay ka burburaysaa.
Meelo badan bay ka burburtaa.
Qaranku horta Burbur hal meel keliya kama burburaya, qaranku meelo badan buu ka burburaya.
Sax.
Qaranku marka dee beentu waxay ka mid tahay burburkii dalka ku dhacay. Saxaafadda Soomaaliyeedna dee sharaftii magaciina dad dee magac ama ku doonaya ama xil ku doonaya ama xoogaha lacaga inay ku helaan ku doonaya baa website iska samaysanaya.
Walaalo, aan kugu yar celiyo, aan ku weydiiyo hal su-aal aan ku weydiiyo.
Haye walaalo.
Qof dhan oo xayahoo nool oo gurigiisa iska fadhiya ayaa website lagu soo qoray laleeyahay wuu dhintay, si ay ugu helaan dad gala ama view ay ugu helaan, hadday doonto lacagba ha noqoto. Beenta intaa leega qof dhan oo nool oo xayahoo aan dhimanba loo dilayo because of aad ku heshid ama aad lacag ku heshid ama aad view ku heshid. Taasoo kale hore Soomaalidu uma aqoonin, kumayna jiri jirin. Marka maxay kula tahay, xaggee ka timi sheekadaasi?
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa walaalo, waan ku maqlayaa.
Walaalo horta de waa runtaa, laguma aqoon jirin Soomaalida hore. Qofka hadduu been sheegana waxaa la dhihi jiray war hebel waa beenaale. Waxaa la dhihi ninkii been badan runtiisa dambe u daran tahay baa la dhihi Soomaalida.
Lalama sheekaysan jirin qofka hadduu been sheego, dee dadku xitaa.
Haa, ama dee bulshada xataa waa ka takoornaayo, gooni buu ka ahaan jiray.
Waa run.
Markhaanti xataa ma geli jirin. Maantana dee ninkii beenta badnaa ama ninkii caydu badnaa ama ninkii waxyaalaha lagu yaqaana qadafka ahaa baa dadka ugu horeeya, ugu sumcad u fiicanba.
Haa, oo ugu jaakad weynba.
Oo ugu jaakad weynba. Marka dadkan websaydada leh, website-kooda in la fiiriyo oo la galgalo oo la dhaho website hebel baa qoro, magacaas iyo dee sumcad wax ku doona isleeyihiin. Dee haddana wadankana waad ka garanaysaa, de waa burburkay ka mid tahay waxyaalahaas. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxa laga rabaa websaydada lagu yaqaano beenta oo kale ama wixii been qoray kale in la dhaho war hebel websitekaas in magaciisa inaga daayo kale ama yaan la gelin websitekaas oo kale, siiba dee markaas bulshada ay ka cararho. Marka waa iska burburka walaala macaan, dee dhibtaasaa meesha ka taagan tahay.
Burburkay ka mid tahay dhex tiradaa, burburkii ayaa mataqaanaa waxana ay ka mid noqdeen oo ay la socdeen.
Haa, dee burburku hal meel keliya kuma dhicin, qarankii keliya kuma dhicine, meelo badan buu ku dhacay burburkii.
Meelo badan buu ku dhacay, waa runtaada, waa runtaada. Aad baan kugu Aad baan kugu mahad celinaya walaal Cabdicasiis oo Belgium igala soo hadlayay.
Marka walaal anu saasaan dhihi.
Aad baan walaal kugu mahad celinaya, aad baad umahadsan tahay. Qaadka telefoonka ku xiga ayaan chance ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Alaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaal, waan ku salaamay, kusoo dhaweeyey walaal. Waad ku jirtaa khadka toos, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil oo xagga igala soo hadlaya, Maxamedow?
Walaala, waxaan kaala soo hadlayaa Hargeysa.
Hargeysa, aad baan kuu soo dhaweynaya Maxamed, walaalo ii soo dhawow.
Walaal, horta aad baan uga xumahay bulshada Soomaaliyeed, dadka waliba jiilkan dambe iminka ilaa 91 wixii ka dambeeyey dagaaladii beenta aad bay u caadisteen.
Sax, aad bay beenta ugu bateen oo weliba beenta waxay noqotay shay lagu faano.
Marka yes, marka mushkiladaha u waaweyn ee jira waxa weeyaan dhalinyartii dambe een iyagu qaxa iyo dhibaatada iyo rafaadka midna arag, xataa may dhismin diiniyan, may dhismin beentu inay xaaraan tahay, wacyigelin badan maya qaadan. Dhibaato badan ayaa jirta oo dadkii been badan buu sheegaya, dhalinyartii been badan bay sheegayaan, hablaha ha u sheegaan, dadka waaweyn ha u sheegaan.
Sax,
Marka dhibaatadaas aad bay u saamaysay bulshada, diiniyana waa xaaraan, qofka biniaadamkii beenta wuu ku naargalaya, taa inay fahmaan baa muhiima.
absolutely, absolutely, inay waxaanay xaaraan tahay ee aanay u fiicnayn diinina, aanay u fiicnayn bulshadaad ku noolaydna, aanay u fiicnayn ay ma taqaannaa ay sadhaynayso intaba.
Yes, waka talabaad mushkilada jirta familigii way saameynaysaa, bulshada gurigu ka soo baxaya way saameynaysaa. Qofkii hadduu beenaalo yahay xataa saameyn bay ku yeelanaysaa familigiisii. Hooyadii markuu been u sheego, walaashii been u sheego, bulshadii kale been u sheego, qofku wuu la qabsanayaa.
Waa runtaada walaal, waa runtaada walaal, aad iyo aad baan walaal kugu mahad celinaya. Miyay jirtaa wax kaloo doonaysa caawa inaad nagala qayb qaadatid walaal?
Walaa waan ka xunahay. Marka waxaan jeclahay weliba qaybta culimadaynu aada uga wacyigeliyeen barnaamijkana, aad baan ugu faraxsanahay. Dadkana waxaan ku talin lahaa inay beenta xadkay leedahay iyo dhibaataday leedahay ay dareemaan, akhiradooda ay ilaashadaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Ma odhan lahayd inay culimadu website-yada say u badan yihiin, website-yadu been bay ku dhisan yihiin, tiirkooda koowaad waa been, marka inay culimadu ay website-yada aad iyo aad u waaniso?
Waka waa muhiim walaal. Saxaafadda laftirkeedii baa been qoraysa, saxaafadda laftirkeedii baa wax aan been inama yar ama mas'uuliyad badan qaadi karayn, kamaraday la yaacayaan, joornaala raadiyo bay la yaacayaan, waxay samaynayaan, waxay raadinayaan war been ah si ay lacagna u helaan.
Hal kelmad ayaa run aho, markaasay 10 waxay raacinayaan kelmadooda beena si ay u kaabaan, ay beentii ugu kaabaan oo wixii looga dhagaysto.
Waxa headline waxaa la soo qorayaa, haddaad joornaalada aragto, headline waxaa la soo qorayaa been ah oon waxba ka jirin, wasiir hebel baa sidaasa ama shil baasaa u dhacay, wax yani dadkana ay u qaadan karaan inuu run yahay, joornaalkoodna uu ku socon karaa. Taasna waa xaaraan, profitka ka soo galaa wax xaaraan weeyaan. Waxaasna ama dowladaha laftigooda waxaan jeclahay inay aada ula xisaabtamaan dad professionala oo waxaan ku shaqala oo waxay oo Ilaahay ka cabsan karaya oo waxay soo xataa inankii editingka ayaa ama tafatirihii inuu hubiyaa muhiima waxaan uu qorayo website-ku iyo ma waxaan uu TV gu sii deynayo.
Sax walaalo, sax walaalo, aad iyo aad baad walaal ugu mahadsan tahay fikirkaaga qaaliga ah ee ilaa Hargeysa aad iiga soo gudbisay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa dhalinyarta adoo kale ah ee da-daadoo kale ah inay fikirkaa kula qaataan oo ay wixii xun ka dheeraadaan, wixii wanaagsanna ay ku dheereeyaan. Qofka ay arkaan inuu qof u xun sidana ay ka dheeraadaan ama ay dee mataqaanaa halkiisaba beriga ugu qabtaan. Qadka telefoonka ayaynu siinaynaa. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Alo. Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya walaal, ku soo dhawey. Magacaaga ii sheeg walaalo.
Walaal, waxaa la dhahaa Cabdullaahi oo ku magac dheer Cabdullaahi King oo ka soo hadlayo Canada.
Cabdullaahi walaalo, xagee igala soo? Cabdullaahi Kiino Canada igala soo hadlaya. Walaal, meel dheer baad igala soo hadlaysa, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Caawa barnaamijka waa la socotay, maxaad caawa jeceshaan igala qayb qaadatid? Ma inaad xaggaa igala hadashid iyo beenta, mise inaad salaan ambalyo, heestii laftigeeda way kuu furan tahay, xageeba doonaysa inaad igala qayb qaadatid caawa?
Horta tan koowaad waxaan ka hadlayaa beenta ee website-yada ka hadlaan.
Haye walaalo, soo daa. Haye.
Aniga kula hadlayo waxaan sameeyaa fiidiyoyaasha iyo music videoga, filmaanta iyo wax noocaas oo kale.
Sax.
Website-kaan leeyahayna waxaa la dhahaa Tusmo Films.
Tusmo.
Ha.
Tusmo, okay, haye.
Waa marka waxaan ka hadli lahaa xagga beenta.
Haye walaalo, soo daa.
Website-yada badan oo waxaa jiro maaragtay ku qaraabtaan beenta si uga helaan
Waan ogahay, waan ogahay. Say helaan view.
ad views maaha, lacag.
Ah. Ha, viewgii lacag buu keenayaa dabcan, markay view fara badan helaan lacag bay helayaan, ha.
Lacag bay helayaan. Marka website-yadaas marka waxaan aniga horta kula talin lahaa inay ma taqaannaa ka waantoobaan arrintaas.
Sababtoo waa arrin foolxumo ah. Sida badanaa waxay ka hadlaan qof baa dhintay, fanaan hebel baa dhintay, wax noocaas oo kale ku qorantaan, ma garatay?
Iyo fadeexadda ku dhacday heble daawada oo markaad meeshii kilgaraysidna aanay waxbaba jirin.
Waxbana aan jirno, wuxuu ku geenayaa AdSense oo ka socda Google.
Saxa.
Marka qof walba oo click gareeyo wuxuu u faa'iideynayaa, maaragtay, clickdaas buu doonaya qofka uu ku dhuftay uu arkay aadkaas. Marka waxaa loo xisaabinaya qofka inta qof oo tagtay booqatay.
Inta qof ee meeshiisa kiligaraysunba isaga loo xisaabinaya, laakiin se isaga sax walaala soco, isagu beentan uu sheegaya waxba kama gelinaya, isagu wuxuu raadsanaya, isagu risiqiisi buu raadsanaya, risiqiisi baa been la gashay.
Oo unbaa Risiqiis baa been gashay. Marka waxaan aniga ahaan kula talin lahaa, maadaama ani aan website leeyahay oo ma garanaysaa dee waxaa noocaas oo kale aan u ogolayn, waxaan ayagana kula talin lahaa inay ka waantoobaan arrintaas, ma garatay?
Walaalo, aad iyo aad Walaal, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Wixii maqlayo.
Waxay ila tahay inaad tusaale u noqon doontid adiga iyo website-kaaga walaalo. Tusmo soo maaha website-kaaga walaalo? Aad baan kugu mahad celinaya. Ilaa iyo Canada ayaad igala soo hadashay, aad baan ku salaamaya. Inta Canada ku nool iyo adinkaba aad baan idin salaamaya. Waxaan qadkaa telefoonka ayaan chance ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay walaal, waan kusoo dhaweeyey. Magacaaga walaal ii sheeg.
Walaal, magacayga Maxamed.
Maxamed oo walaal xaggee igala soo hadlaya?
Netherland.
Maxamed oo Netherland igala soo hadlaya. Walaal Maxamed oo aad baan kuu soo dhaweynaya. Caawa maxaad jeeshan igala qayb qaadatay walaal?
Waa mahadsan tahay walaal. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka website-yada beenta ah intay furteen been kasoo buuxiyo gabar Soomaali iyo qaawan iyo waxaas kusoo dhigayo.
Haa, si ay ugu helaan view.
Iyo adiga oon ku salaamayo.
Walaal, aniguna aad baan kuu salaamaya. Waa Maxamed oo Netherland igala soo hadlaya. Wax kale oo doonaysa caawa inaad igala qayb qaadatay ma jirtaa walaal? Ma doonaysa inaad cid salaantid?
Maya baya, waa mahadsan tahay.
Haye walaal, anna aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuugu mahad celinaya walaal. Galay. Isla markaana qofka beenta sheega uu noqday de qofkii mataqaanaa ugaba taajirsanaa lacagta beenta ku helayay, maadaama uu qofku beentaa uu lacagta ku helayo, innagana aynu xiiseynayno wax xun indhahaynu qabanayaan, aynu xiiseynayno, aynu kaligaranayno, aynu ku cararayno, isleenahay bal waxaan eega. Dee runtii qofka marka waxay la tahay inaynu inagu aflixinay oo inaynu inagu mataqaanaa viewgan siinay, inaynu inagu kaligaraynay oo aynu inagu raadsanay. For example, inan Soomaaliyeed waa caar ayaa lasoo qaawinaya, laleeyahay hiblaayo ayaa saa saasoo picturekeeda halkaa lasoo dhigaya. Waynu ku wada yaacayna, waynu kala garaynayna. Maxaynu ka helaynaa? Ma isweydiisan waxaa ka helaysaan markaa inan Soomaalida qaawanaa sawirkeeda ku cararaysaan, kala garanaysaan, qofkana aad siinaysaan view siinaysaan oo lacag siinaysaan, ee ceeb inan Soomaaliyeedna aad ku cararaysaan, inantiina mama jirto. Marka meesha lasii kala garay mama jirto, waa sawirkeedunbaa la isticmaalaya. Qadkaa telefoonka ayaan siinaya chance. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waa kusoo dhow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga walaal ii sheeg.
Magacayga walaal waa Aadan Cabdi.
Aadan Cabdi. Aadan walaal, xagad igala soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Belgiumka.
Aadan Cabdi oo Belgium igala soo hadlaya. Walaal Aadan, aad baan kuu soo dhaweynaya. Caawa maxaad jeceshaad nagala qayb qaadatid? Barnaamijku waa barnaamijkii Ku Naso Kalsan TV. Ma inaad cid salaantid, ma inaad mawduucan aan halka ku haya igala qayb qaadatid, ma inaad hees ii qaadid? Soo dhawow hee.
Waxaan rabaa maaragtay mawduuca oo beenta ku saabsan inaan ka hadlo.
Haye walaal, haye, soo daa.
Marka aniga waxaan qabaa marka ugu horeyso beenta waxay ka bilaabataa guri kasta oo Soomaaliya
Haye.
ama ha ahaado maaragtay waalidka Soomaaliga ama hooyada ama aabbaha. Waxa waaye maaragtay horta Soomaaliya haddaan nahay waxaan dhahnaa qoys xataa marka la dhisaayo gabadha ama wiilka been maaragtay ayaa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Beenna kusoo xerogeli, runna ku dhaq.
Ha.
Haye.
Marka wiilkii ama gabadhii marka hore wuxuu leeyahay daartaasaan kuu sameynayo, maaragtay dahabkaasaan ku siinayaayo. Marka gurigii la tagana wixii ma jiraan.
Marka guriga la tagana waxa weeyaan runtii waa lagu dhaqaya, wax leeyahay dirda soo qanin.
Runtiyaa lagu dhaqayaa.
Dirda soo qanin baa laleeyahay. Waa run, waa run, way jirtaa taasi, way jirtaa.
Marka haddana markii ilmaha maaragtay oo habartii ama aabihii waxa waaye waa Habartii maaragtay markuu cunuga sida maaragtay ama uu turaanturoodo ama uu dhaco, waxay leedahay hooyo ma dhicin, waa bood.
Si ay malaha waxa weeyaan si ay taakuloya u geliso malaha ilmaha yar saan u nixinin ya.
Marka tan labaadna aabbaha camal markuu maaragtay cunugu ku dhego oo u dhaho maaragtay ama uu ooyo, aabba maaragtay waa soo laabanaya inuu xambaara iyo maaragtay ma sameynaya, wuxuu leeyahay aabba dhinacan kuu keenaa sug. Hadhowna gurigii wuxuu kusoo laabanaya asigoo cunugii dhinaca u sigay.
Taasina beentay ka mid tahay de.
Marka waxa waaye waa guryaha dhan ay ka socotaa bahasha gabadha. Marka waxaan leeyahay aniga ko xaafadaha ha laga bilaabo.
Waxaa leedahay gunta ha laga soo dhiso, waxaa leedahay ha laga joojiyo.
Ama kow guriga maaragtay ha laga soo dhiso, ama aabaha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed, oo maaragtay ilmaha in lagu tarbiyeeyo runta.
Haye, marka adigu xaas iyo guri ma leedahay adigu laftigaagu?
Anigu waan leeyahay, haa, dabcan.
For example, markaa inaad u noqotid weeyaan, markaa tirahdid saasaa familiga mataqaanaa marka ugu horeysa loo soo dhisaayo waa laga dheeraada waxa la yirahdo beenta, wax walba run baa lagu soo dhisaa. Inkasta oo ay ragga Soomaalidu badanaaba inta badan ay isku raacaan ay yidhaahdaan gabadha been baa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa, oo ay iskaba tahay dee wax soo jireen weligeen aynu ku dhaqmi jirnay. Haddana runtii waxaa fiican qofka bini-aadanka markaad aad u yeedhanaysid inaad runta u sheegtid, runta wax ka fiicani ma jiraan bay la tahay.
Aniga saasaan qabaa soo maha. Marka waxaan leeyahay kulli maaragtay waa rag iyo dumar in maaragtay runta laga leexanay.
Ah, sax sax walaalo, sax walaalo.
Ya walaal.
Sax.
Marka waa kaas, waa idin salaama kulli Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan daafaha maaragtay dunida dacalada afarta gees dhammaan oo salaamantiin.
Aniguna aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan walaalo kuu salaamaya. Waxay ahay Aadan oo nagala soo hadlayay Belgium, wadanka Belgium. Aadan, aad baan aniguna kuu salaamaya, aadna waan kugu mahad celinaya fikirkaaga quruxda badan leh ee aada noo soo gudbisay. Daawadayaal, waxaa halkan inoo yaalo oo kale oo aan doonaya in aad dhagahiina ay furtaan oo ila dhegeysataan gabay kale uu inoo qaadayay abwaankii da'da yaraa ee Hargeysa, magaalada Hargeysa ku noolaa. Gabaygaas waa gabay aada iyo aada u qiimo badan. Waa gabay waxa weeyaan la yiraahdo Hinbiriqsi. Kolley kelmadani aniga aada bay igu adag tahay, hinbiriqsi markaad tirahdid dad fara badan oo waxaa jira aan fahmaynin kelmaddaa hinbiriqsi. Hinbiriqsi waxa weeyaan waa marka aad aragtida ay caad kaa saaran yahay, saan anugu fasishay, waa marka aragtida caad kaa saaran yahay baa la yirahdaa hinbiriqsi baa la yirahdaa. Gabaygan waa gabay aada iyo aada u qiimo badan. Marka waxaan doonayaa bal hadda inta aanaynu khadadka telefoonka usii gudbinin inaad gabaygan ila yar dhegaysataan oo igula nasataan. Daawasho wacan.
Qaadoo lagu yidhi dhul hawda hamash iyo caleen iyo hoobaan barwaaqo leh, iyagaan hare u diran sahan gaadha heegada habeennimo ratiga raray hinjiyo salaad hore hare moo jarmaaday reerkaa hormoodkii heenseeye ee raray hare ma uga sii maray halkuu geeda filayay iyo hanfuqooneyn u tago hunfimooba soo gale hal cabaara dabadeed maqashii ma hogato hayin aqal ma tuuro maba kala hallaabeen horseedkiina caalwo ah gey aan habboonayn ma ku daadshay heeryada meel cidla abuuday waan waxba lahayn. Haweenkii wuxuu yidhi dumarkii baa la hadlay ninkii reerkiis ka soo raray halkanaad halka waxay tahay halkanaadna keentiyo halkan xalayta ku nogay iyabaa habboonoo hooy laga dhigtaayo horma lagu dhaqa hanti lagu dhaqaayo horma lagu dabaalaa. Horseedkii wuxuu yidhi waa ninkii reerka raray magadha waa horjooggii reerkee hor alle waxbaa dhacay aniga aan wax hubin baan sahan hagarla'aaneed idinsoo hayaanshiye ha yeeshee waxaa jira nin habari dhashay halmaseyga waa ayuu yidhi hadda qiray inaan hay layskuma halleeyaan halkan ma iska naala halkii abaarteed buu kuleeyahay hiishow ilaah baa hadda roobka shubaya halkan ma iska naalaa buu yidhi waa meesha abaarta ahayd. Hadda ma garatay? Markaas weersan waa halkaa tidhi baan dhihi heestaadii himilo halka ay ku socotiyo helinkeeda maan garan baan malaa cid ay is haysaan ayaad hanaqa goynoo durxulka ula haybsane himbiriirse araggay heesteedu waxay tahay ama yahay hankaygu nafta inaan u hurayo dadka haybadiisiyo dalka horumarkiisa. Heestaydu waxay tahay inaan hubiyo saaxiib hogga uu siyaasigu ii qodo had iyo jeer hayin layska rara iyo hebed layska maaliyo nacas layska haystiyo hori doqonaan lay filin hanti ma yihiin anigu maxaa laysku haystaa dadku de hanti maaha Hadda ma garatay? Ama siyaasi oo dhan maan la hadlaya, qofna ma maaragtay inaan leeyahay sida toosan waxu wada, ma garanaysaa? Waxaa la isku haystaa shacabkii nafta u huray inay harumar gaadhaan, miyaa hilib dar lagu qalay, goob lagu hirdama iyo shaadh hebelgashada iyo hoo iyo sii galay. Mahuraan dadkaygow, been baad hubaysaa, hadal baad run moodaa, hebel baad necbaataa, hebel baad jeclaataa, midnahooda kuuma leh. In Cigaal waxay lahaan inkaari ku dhacday, markii dambe waxay lahaan nin ka wanaagsan ma jiro. Daahir Yaale sidoo kale, ka imika haysta hogaamiye kastoo imika geyga Soomaalida waa nooca. Marka keebaa wanaagsan? Saa hebel baad jeclaataa, hebel baad necbaataa, midnahooda kuuma leh. Markuu gaadho xilligiisii ayuunbaa la odhanayaa kan naga daay. Marka keebaanu jeclaanaysa asaasan uga jeeda, magaraysa? Hinsiinta geeyada halka ay ku socotiyo inay hadima tahay iyo inay tahay halkii hiyigeennu uu rabay, hubsadoo u fiirsada baan dadkan la hadlayaa. War meel wanaagsan iyo wax wanaagsan rajeeya.
Maxaad u shicibkaad la hadlaysaa?
Shicibkii baan la hadlayaa, dowladdii baan la hadlayaa, cid kasta waan la hadlayaa, ma garatay? Sida toosan ayaan ula hadlayaa, ma garatay? Markaa taana dee intaasaan kusoo koobayaa. Hamash iyo caleen.
Waxay ila tahay in aada iyo aada uga bogateen gabayga Himbiriqsi. Waxa weeyaan waa aragtidii oo caad kaaga gudban yahay. Kelmadaana bal ila barta, inta aan aqoonina ila barta, inta taqaanina alla wasahlan. Qadka telefoonka ayaa ku jiran chargeska sii doona. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Daawadayaal, waxay ila tahay in aan anigu laftigaygu halkan aan mawduucan aan idiin soo dhigay aan doonayo inaan in yar oo mataqaanaa halkan wacdi aan halkan idinka soo jeediyo, sida website-ada ku caanka baxay inay dadka beenta ka sheegaan, sida mataqaanaaye kuwa ku shaqaysta. Qaar fara badanoo waxaa jira baraha Facebooka ka furtay website yar caynkaas oo kale ah oo yacni ceebun raadinaya oo wax fiicanba iyagoo sida aanan weliga ishaydu aanay qabanin, yacni wax xun iyo wax ishu ka naxdo iyo wax qof ceebtiisii iyo qof mataqaanaa eyntiisii ayuunbay raadinayaan oo ay intaa daba socdaan oo ay intaa ku doonayaan inay dad ku helaan ama view ku helaan ama lacag ku helaan, whatever waxay doonayaan ha raadiyaane ay mataqaanaa ay ku shaqaysanayaan. Waxaase waxa aad iyo aad looga naxo, waa wax layska wacyigeliyo. Wadaadada iyo mataqaanaa culimada iyo dee masaajidaduna waxaan aad iyo aad u jecelahay waxyaabaha caynkaas oo kale ahayd ummadda xumaanta ku fidinaya inay aada iyo aada uga hadlaan oo ay yiraahdaan mataqaanaa dee waxa oo kale in laga wacdiyo, laga joojiyo, la yiraahdo naga joojiyo waxaana wadaan khalad weeyaan in inan Soomaaliyeed yacni lacag lagu raadiyo, in qof ceebtiisii lacag lagu raadiyo, in qof been laga sheego oo lacag lagu raadiyo. Aad baan uga xumahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya, waana kusoo dhaweyna. Magacaaga ii sheeg.
Walaal baa Maxamed Ibraahim oo kaasoo wacay Nairobi.
Maxamed Ibraahim.
Oo kaasoo wacay Nairobi, xaafadda Islii.
Waa walaalo, Nairobi ad iga soo wacaysaa, meel dheer aad iyo aad u dheer baad igala soo hadlaysaa. Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal Maxamedow.
Walaal, horta beentu way badatay, waa sidaa dadkii ugu horreeyaba u sheegeen.
Aye.
Marka madaxdii baa gobolka qaarkood been kuu sheegaysa oo waxaas iyo waxaasaan qabanayaa dhahaysa markay uu musharaxa yahay uu kambeynka ku jiro. Gurigii iyo shukaankigii bay ka beentii ka badatay, businesskii bay ku jirtaa. Ninku wuxuu ku leeyahay wallaahi alaabtaas intaasaan kusoo arkay, beeca iyo beecaasaan kusoo arkay. Marka dhinac walbay ku jirtaa.
Waxaad leedahay walaalo, beenimo been bay qarqisaaye ka dartaaye. Horta beenta siyaasiyiintu waa mid meel inoo taalo oo dee siyaasiyiintu afkooda ku shaqaystaan waa inay ay wax iibiyaan kolleyba oo ay hordhac sheegaan oo wax sheeganayaan waxaasaan qabanayna, inkastoo aanay waxay sheegeen hadhow tolo aanay qabanba oo taa siyaasadda horta halkaa inaga dhig. Laakiin waxaad leedahay beentii kale ee fadeexadda ahayd ee dadka lagu dhex waday, lacagta lagu raadinayay, lagu shaqaysanayay, taas ayaan doonaya caawa inaan aada uga hadlo. Taa madax ka odhanaysaa?
Walaal, taasna aad bay u badan tahay. Qof muslima oo alihiis alla yahay oon waxba ka ogeyn oo la dacaydeynayo oo Facebooka lasoo dhigaayo, alihiisna alle ka yahay, dad la isku diraayo oo wuxuuna dhihin laga dhacaayo. Wax badanaa jira oo adigaas doolaasha lagaa yaabo maanta waxaada dhihin inaa lagaa dhafsiiyo qof kasta. Marka beenta dhinacyo badan ay taabatay.
Sax walaalo, dhinacyo fara badan bay taabatay. Mana oga waxaanay sheegayaan in dad bili-aadan iyagoo kale ay dhaawacayso wuxuu yeelayso, laakiin iyagu malaha wax kale ku raadinayaan. Risaaqada si kale loo raadsadaa walaal, maaha miya?
Walaal, waa saas. Irsaaqada meelo badan xalaal iftiin baa la qashaa.
Qof magaciisa qarinayo, waxaad arkaysaa sawir aan sawirkiisa ahayn soo saaranayo, qof ila alihiis alla yahay baa sawirkiisa lasoo dhigaya meesha. Markaasa waxaa laleeyahay hebel hebel baad umalaynaysaa, qofkiiba wax xumaan buu sheegaya, gobollo Soomaaliyeed buu wax ka sheegaya, dad Soomaaliyeed buu wax ka sheegaya. Marka taasna dhib bay tahay oo waa beentii bay kamid tahay.
Beentii bay ka mid tahay, kala dirkii bulshada iyo isku dirkii bulshada iyo xumaantii oo laga sii shaqaynayo. Aad baad walaalo u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya. Nairobi nagala soo hadlaysa waa Maxamed. Aad baan walaal kuu salaamaya adiga iyo inta Nairobi joogtaba, aadna waan idinku mahad celinaya raygiina qurux badan ay iisoo gudbiseen. Waxaa qadka telefoonka ayaa ku jiran janiska siin doonaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamayaa. Waa inan, waan ku farxay codkaaga. Magacaaga sheeg walaalo.
Alla walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay adiga iyo barnaamijkaaga fiican ee quruxda badan ee daadahaynaysid. Waxaan soo gaaray xaggii dambeed ka hadlaysay Facebook iyo waxaa soo maha walaalo?
Walaalaha, dadkan beenta ku shaqaysanaya walaalo, website-ada ku furtay, ha noqoto Facebook, ha noqoto meeshay doonto, oo beentii aada inugu badatay walaalo, oo dadkiina ku yaacayaan, ay doonayaan waxan inay ogaadaan. Waxa xun markaynu aragno inaynu ka boodnay ahayd, laakiin wixii xumaan way dadkii ku yaacayaan, soonayaan bal waxaan fadeexadan ogaada. Waxyaabahaasaan walaalo ka hadlayay.
Ha walaalo, aad iyo aad. Horta walaalo Kaltuumay, sidaad ogtahay Facebook waa entertainment, bacdeen Facebook waa free, qof waliba wuu furan karaa.
Waa run.
Qof walibana wuxuu doonayo ninka Facebook iska lebe aba yidhi xor baad utiin oo waxaad doontiin baad soo dhigi kartaan.
Sax.
Marka aniga waxay ila tahay Facebooka iyo waxaa qofkaana cajabin inay block iska saaraan, laakiin wax la controli karayo maaha. Waa run, dad badan baa magacyaal badan sita. Anigayga xataa waxaan arkay suuradaydoo la sito oo lagu caytamayo, oo xataa telefoonkayga lasoo dhigtay oo layga soo garaaco la yidhaahdo Facebookaad isa soo dhigto onu kaa aragnay suuradaada iyo telefoonkayga. I don't know qofkii garanayunba waxaa sameeyey, maca telefoonkayga xataa haystay. Way la soo hadlaan, waan iska xidhay telefoonkiina, iminka mababa qaado. Waan ogahay dadka soo garaacaya inay ka heleen Facebook iyo meelaha.
Sax.
Marka walaalo, waa wax dhibaato horta dadka ku dhex jirta iminka casri noqotay iyo entertainment oo xoog iyo xoog loo la doonayo ila dadka loogu mashquuliyo. Xataa siyaasiyan wadiga og carabihii iyo dunidii lagu qalibay Facebooka oo 100 message kuusoo dhacayaan oo kula berito la soo baxo, banaan baxnaynu samaynayna, waxaanaanu samaynayna, dhalinyaradii xataa ku wada xidhan tahay. Laakiin aniga waxay ila tuun inay dadku iska xidhaan, leanno nin kale baa yidhi waxaanaan ugu talagalay dadka Facebooka iyo website-ada lana waxay doonayaan, leanno commercial badan bay ku xayeysiiyaan oo tijaarad baa meesha uga socota, alaab ay ku xayeysiiyaan oo intaasoo bilyan kaga helaan sidaa laakigeed ayay doonayaan inay dadku interesting u ahaado oo mar walba wax keenaan oo laba isku caayaan oo laba isku dilaan oo inan lasoo waxan waa game lagu ciyaarayo Facebooka dadka le ama website-ada.
ayaa uga
Marka aniga waxay la tahay yani qofba waa intuu istaxmili karo ama thaqaafadiisu tahay ama aqoontiisu tahay ayuu kaga bixi karaa markuu arko de mawduucu hadduu ku cajabiyana kusii wado, haddaanu ku cajabina ka bax.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay walaalo, aad baan kugu mahad celinayaa fikirkaaga quruxda badan la aada iisoo gudbisay. Inkastoo aan ilaawan magacaagii aanan ku weydiinin, aad baan uga xumahay, laakiin aad baan kugu mahad celinaya walaalo fikirka quruxda badan la aada iisoo gudbisay. Daawadayaal, waxay ila tahay inuu intaa waqtigii inagaga eegyahay oo barnaamijkii maanta aynu halkan ku wada qaadanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bulshada inta ila soo hadashay, inta igala qayb qaadatay. Inkastoo maanta aanan halkan hees iga qaadanin, halkan aan idin salaan ka gudbisanin oo aynu mawduucan kale isku furnay, haddana waxaan jecelahay intaba inaynu isku wada wadno oo qofkii doonaya dee inuu halkan salaantiisa ka gudbisado ay u furan tahay, qofkii doonaya halkan inuu sidiisa kale noogala qayb qaato barnaamijka ay u furan tahay. Intaba waxaan idin xasuusinaya barnaamijkan inuu barnaamij u furan yahay the weekba oo aynu sheeko caynkan oo kale, mawduuc caynkan oo kale aan ku faa'iideysano, aynu soo dhex dhigano oo dabeetana si aynu halkan ugu falaaqayno. Aada iyo aad baan dhammaantiin ba idinku mahad celinaya inta khadka soo gasha. Waxaan aada ugu mahad celinaya Injineer Axmed oo la-aantiis aanaynu halkan ba iska aragneen. De waa anoo Kaltuun hoo idinle intaynu wiiga dambe dib hawada ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.